Adduunku waa imtixaan. Nebigu wuxuu fahansanaa adduunkan ma aha gaayada iyo taargetka meesha uu u socdo oo hadda uu ku dambeeyey oo aakhiro iyo qabriga ah yaa qofka meesha u socda yoolka ah. Xadiidka labaad waa xadiid Imaamu Muslim uu wariyey min xadiidi Abi Hurayra radia allahu canhu. Wuxuu leeyahay nabiga sala allahu calayh wasalam ayaa maalin maalmaha ka mid ah bannaanka u soo baxay, gurigiisii buu intuu joogi waayey buu bannaanka u soo baxay. Wuxuu leeyahay Abu Cumar, Abubakar iyo aniga oo isla oo muddo gees ka yimid baa bannaanka isugu nimid. War Abubakar oo gurigaagii maxaa kaa soo saaray? Suyi gaajaan la joogi waaye. Adiga maxaa kugu dhacay Cumarow? Anna gaajaan la joogi waaye. Markaasaa isla meelaha iska warwareeg. Xoogaa kadib nabigaa u yimid sala allahu alay wasalam, markaasuu yidhi maa akhrajakumaa haadihi saaca, waqtigan dadku ay nasanayaan maxaa idin soo bixiyey ee duhurka? Rasuulka ilaa gaajaan la joogi weyne. Adiga maxaa ku soo bixiyey nabiga allow saacaddan? Si wallaahi maa akhrajanii ilaa maa akhrajakumaa, wixii idin soo saaray unbaa isoo saaray gaajo. Subxaan Allah, waxaad la yaabaysaa Nebi Maxamed sal allah alay wasalam iyo Abubakar iyo Cumar oo guryahoodii intay hurda ka imaan weyday ooy nasan waayeen oo waxay cunaan waayeen bannaanka u cararay. Innaga maanta guryaheena waxa nicma taalla. Waxaa dhici karta inaad bannaanka u soo cararto adiga oo tallaajadu buuxdo oo akawnku buuxo oo gurigaas intaa laba TV saddex TV taallo oo fadhi qurxoon yaallo oo sariiro yaallo, laakiin islaantii ay soo cayriso dagaal buuq, aad bannaanka u soo cararto. Kan bannaanka taagan hadda war maxaa ku soo cayriyey? Islaantii waa guriga iga soo cayrisay, laakiin guriga nicmaa buuxda, macsiyadii baa isku dirtay. Markaasuu nebigu yidhi keena. Wuu kaxeeyey magaalada duleedkeeda nin ansaari oo deganaya Abulhaytham ibnu Tayihaan Alansaari buu u tegey. Xaaskii keliyaa joogta, ninkiiba joogo. Aaway Abulhaytham? Sayti biyuu noo raadiyey rasuulka Ilaahayow. Sayti fariista, gogol bay u dhigtay. Wax yar kadib buu yimid, markaasuu yidhi nebigii Alle iyo Abubakar iyo Cumar baa maanta marti ah, yaa iga qiimo badan marti ahaan? Markaasuu mindi wuxuu u keenay timir kala noocnooca oo geedaha uu ka soo jaray, mindi buu qaatay. Nebigu wuxuu yidhi iyaaka walxaluub, waxaad iska ilaalisaa neef caano laha noo qalin. Neef buu soo qalay, waa la keenay, timirtii iyo hilibkii bay cuneen. Nebigu intuu aamusay buu wuxuu yidhi wallah waladii nafsu Muxammadin biyadih, allihii Muxamed naftiisu ay gacantiisa ku jirtay baan ku dhaartay, latus'alunna can haadihi naciim yowma alqiyaama, maalinta qiyaama nicmadan waa laydin weydiin doonaa. Waxaa lagu dhihi doonaa Abubakarow nicmadaad maalintii cuntay ka waran, Cumarow ka waran nicmadaad cuntay maalintii.